Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay kulan muhiim ah la yeeshay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta sugidda amniga caasimadda, la dagaalanka khawaarijta iyo muhiimadda ay leedahay in feejignaan dheeri ah la sameeyo, sarena loo qaado dadaalada lagu xoojinayo amniga, maadaama kooxaha arxanka daran Al-Shabaab lagu soo jebiyey gobolada dalka ayna suuragal tahay inay kusoo dhuumaaleystaan magaalooyinka ay ugu horeyso caasimaddu. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay maamulka gobolka Banaadir inay abaabulaan bulshada oo ay ku booriyaan khatarta kooxaha khawaarijta ah si bulshada ay kaalintooda uga qaataan, laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadirna ay ku garab siiyaan ciribtirka argagixisada. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulanka kusoo bandhigay warbixin ku saabsan shaqooyinka socda iyo dardargelinta uu maamulka gobolku ka wado howlaha mudnaanta leh, gaar ahaan sugidda amniga, ayaa ballan qaaday inay bulshada abaabuli doonaan, sidoo kalena ay xoogga saari doonaan si firxadka argagixisada aysan caasimadda ugu soo dhuumaaleysan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka haweenka, wasiiru dowlaha amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha horumarinta caasimadda, bilic soo celinta iyo horumarinta adeegyada bulshada ee aasaasiga ah. Wuxuuna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shacabka Muqdisho ku booriyey inay kaalintooda ka qaataan bilic soo celinta caasimadda si magaaladu u noqoto caasimad nadiif ah oo dunida la tartami karta. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.